Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 5ta bisha Februari sanadka 2025-ka, magaalada Muqdisho. Waxaan bodcastigaani ku marti qaaday Axmed Maxamed Xasan, Axmed Dheere, oo duuliye ama pilot ah. Axmed in badanoo idinka mid ah wareysiyadiisa iyo barnaamijyadiisa laga yaabaa inaad hore u daawateen. Waa duuliyihii dhacdada ugu weyn lagu xasuusta ay tahay markii duqayntii Hargeysa ama gobolladii waqooyi uu ka mid ahaa diyaaradihii la amray, laakiin amarkaasi ku gacan seeray, badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed oo gobolladaasi ku nool, kadibna Jabuuti ka dejiyey. Arrintaasi waxa ay siisay sumcad iyo maxaa la yidhahdaa sharaf iyo karam, ilaa maantana waa lagu maamuusaa. Intaasi keliya kalama sheekaysan doono, maadaama qof aqoon-yahan ah, korneyl ah, duuliye ah, dalkan iyo dadkan wax u bartay uu yahay. Waxaan kala sheekaysan doonaa bal noloshiisa, waxbarashadiisa, halgankiisa bayladnimada, bal inaan ka helno qisooyin annaga aan uga daysan karno ama ugu yaraan cashar aan ka baran karno. Waxaad ila soo dhaweysaan Axmed Maxamed Xasan, Axmed Dheere, oo ah pilot ama duuliye, sidoo kalena corneyl ah. Duuliye Axmed, soo dhow.
Haweys, waa dhowahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, yani wanaaga badan oo iyo taqdiimka aada u wanaagsan, aad iyo aadaan kugu mahadinayaa, waa dhowaan.
Aad waa mahadsan tahay. Kulankeennan muddan qorsheynaynay, kofeyaan u cabnay, kulan hordhacaan samaynay, waa sheekaysanay, waa isbarannay. Waxaan kaaga mahad celinayaa iyadoo saaxiibada iyo dadka igu xiran yani maskaxdooda indhahooda ammaan ahaan ugu hayo inaad si fiican ii soo dhoweysay, macluumaad badan ay igu kordhisay, waraysigaana aad iga aqbashay, sharaf iyo karaamay ii tahay. Ujeedka aan raadinayna waxa weeyaan waraysyadii lagaa qaaday inaan ku celiyo ma rabo, laakiin inaan macluumaad cusub soo saaro oo wax badan laga faa'iidaystaan rabaa. Intaasi cararay ahayd. Cornel Axmed, haddii lagu dhihi lahaa qof maanta ku arkay oo hore aadan u aqoonin kumaa tahay hadduu ku yidhaahdo, see isu bari lahayd adoo ka bilaabayo magaca, dhalashada, waxbarashada? Axmed Dheere waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Maxamed Xasan oo magacaas Axmed Dheeraha waxa weeye waa isagana maaragta naanis ku timiday tiimka wax isla barayna, qofka ugu dheeran lahay ma ogi, hadda dherer saasana ma lihi. Waxaan yani ka koobana ka mid ahay qoys 18 ahaa oo macnaha caruurta. Anigana waxaan ahaa meel dhexan uga jiray tartiibta oo macnaha reerka. Waxaan kusoo kora maaragtay guri oo guryaha caadiga ah oo Soomaaliga ah oo maxaa yidhaha marka horena tuulo aan ku dhashay, Biyacadda la yidhaah. Tuuladaasoo aan qur-aanka kusoo bartay, ku xafiday. Kadibna markaan iskuul u baahday ay naqatay in Xamar aan imaado oo Jowhar iyo Mahday oo iskuulo kale oo Talyaaniga iyo ay maamulaan waalidka cajibin waayeen, oo markaas aan Muqdisho imiday oo lay keenay, oo markaasna iskuulka Carabta aan halkaas ka galay. Marka kadibna waxbarashadii kale ee militariga iyo howlahaas aan uga sii gudba. Marka nin sidaas oo maaragtay kolleyba maxaan idhaahdaa waayaha iyo nolosha sideedaba waxa waaye qofka waqtiga uu dhalayo ma dooranayo, qoyska uu ka dhalanayona ma dooranayo, laakiin waxa uu samaynayo waa dooranaya markaas oo Ilaahaa siiye maaragtay malaa'igta nooga duway inaan dooran karno ficilka aan qabayno iyo waxaan ku hadlayno, afcaasheenna inaan dooran karno. Ilaaha mataqaanaa xorriyaddaasna siiye. Marka adugu reer qoys noocaasaan kasoo jeedaa. Kadibna maxaan idhaahdaa ciidamadii aan galay, ciidanka markaan galayna waxbarashada Masar iyo Ruushka ayaan kusoo bartay. In muddana waa ka shaqeeyey oo 15 sano ama 16 sano muddo gaaraysa.
Maasha Allah. Waxaad samaysay Tacriif fiican, isbarasho wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida usoo koobtay. Magaca Axmed Dheere wuxuu ka yimiday galaas adiga aad ugu dheertay, dabcan ragga gaabanay ahaayeen, saasaan u fahmay.
Saas waa.
Soo maaha? Waaya. Dhanka kale, Adeer Axmed, kulankeena hordhacahna waxaa ku jiray, dhanka kale kulankeena hordhaca waxaa ku jiray in aabba nabadoon uu ahaa deegaanka uu joogay iyo dadka kaalinta uu ku lahaa bulshada. Bal dhankaas inaad dad noogu darto qoyska ay ka soo jeedo iyo aabe iyo kaalinta uu lahaa iyo nabadoonnimada ka hor naftirkeeda wuxuu ahaa.
Aabba horta wuxuu ahaa kow madiyow ah oo keligiis uu ahaa, caruur dhan lama dhalo. Waana dadaal badnaa qofka madiga ah. Aabbihii haddana aabbihiina uu mataqaanaa soo yar dhintay, marka dadaalkiisu aad u badnaa oo dadka kale waa ka dadaal badnaa, maadaama agoon uu ahaa, caruur ka waaweyn aanay jirin, xataa aanay jirin maaragtay adeero. Aniga hadda ma lihi adeero oo nambarka koowaada ma lihi.
Oo aabba la dhashay.
La dhashay. Marka saas maadaama uu dadaal badnaa, wuxuu shaqada wuxuu ii sheegay in iyagoo xoola ilaalinaya in Talyaani meesha soo maray oo iyo Soomaali isla socdaan oo ceel inay meesha ka sameeyaan rabaan.
Sahan ah.
Sahan ah. Waxaa adugu caddaanka marka la arko waa laga fiigaaho, waa laga sikadaaho. Waxay yidhahdeen meeshaan waxaan rabnaa qof ka shaqeeya ceel aan samayn doona. Isagiyaa marka ku dhiirada inuu dadkii socday inuu la tacaamulo, la hadlo, uu yidhahdo anaa joogayo, anaa shaqaynayo, uu yidhahdo asaga meeshii oo sidaas shaqadaba ku helayba.
Marka waa biyo caddaa la joogaa marka.
Biyo caddaa la joogaa marka. Adugu waa dadaaliye. Waxaan markii dambena anaa ugu weyn wiilasha. Inta wiil waxaan nahay 7 wiilaan nahay.
Maasha Allah.
Iyo 11 gabdhoodaan ahayn.
Maasha Allah.
Marka adugu markiiba aniga anoo 3 sano iyo bar jira ayaa qur-aanka la geeyaba, waan xusuustaa.
3 sano iyo bara dugsi qur-aan lagu geeyey.
Dugsi qur-aan la geeyey.
Cajiib.
Marka adugu waan dadaalay oo qur-aankii si fiican u bartay. Maxaan idhaahdaa, kadibna waxaa la yidhi iskuul in la geeyo dadku adugu maaragtay dad badan oo odayaalahoo ayagana sidaas oo kale, asagu maadaama uu magaaladan imaahayo dowladda u shaqeeyhaye, iskuul in la dhigto iyo macluumaadkaas oo dhan uu haystay. Marka iskuulkii waxaa jira maaragtay Jowhar iyo Mahadaay iskuullaa ku yiil oo Talyaaniga ayay lahaayeen. Marka waa la wanaagsanaa waayeen meeshaas. Marka wuxuu markii dambe wuxuu Xamar uu arkay inay iskuulla carab ay jiraan, macluumaadkaas uu helay. Marka iskuulka carabta sidaas lay keenay.
Allah miya?
Allah idahay. Markii hore waxaa jiri jiray adugu dirisyoonka leegada waxa waaye waxaa ku yiilay elementaryga ku yiilay. Marka
Dirisoonka leegada haddaad u fasirto dhalinyarada laga yaabo inaysan saas u aqoonin.
Ha, wuxuu ahay xisbiga leegada meel saldhig u ahaa jiray waay. Marka iskuulna waa ku yiila markii oo markaas laga dhigi jiray oo iskuulna waa ahaa oo kusoo bixi jiray luqadda carabiga. Marka adugu halkian iskuulkii ilaa waxaan wadnay maaragtay dugsiga dhexe, dugsiga sare. Markaan dhamaysanana waxaan galnaa Xalane. Xalana marka dambe la geli jira. Marka waxay bilaabatay 70kii aan filaa inay bilaabatay Xalane la galo oo markaas lagu jirayay shaqaalaha dowladda, wax ardada iskuulka ka baxda, waxa dhan Xalana geli jireen. Marka
waa shaqo qarana la aadi jiray.
Ha, shaqo qaran ha kadib la aadayay, laakiin marka hore waan Xalana la galaa, marka hore waa laga bilaabo. Marka Xalanaan galnay, ardada Xalana markay gasho waxay kala ahayn markaas in Ay helaan waxbarasho dibadda ama inay shaqo galaan ama ciidan galaan. Adugu fursado iska koobanaa jiray. Jaamacaduna waa koobnaayeen ayagana, jaamacada ma jirin. Jaamacadda Ummadda iyo waxaa aasaasaya markaas La Foole oo isagana aasaasaha jiray. Waa 73-dii aan ka hadlaya waqtigaas. Adiga fursaddii ciidanka, ciidamada aada u badneed. Marka ciidamada runtii markaan yaraay waa ku fikeri jiraa inaan ciidan noqdo. Haddana qofka markuu dhalinyaro yahaaba wuxuu jecel yahay waxyaaba challenge oo dadaal iyo la muujayo, Geesinimo iyo karti iyo dhalinyaradoo dhan baa ku fikirta.
Karti u baahan.
Marka ciidanka commandoska ay la wanaagsanaa jirayba marka hore.
Yaraantaadaa jecleed.
Yaraanta, haa.
Maasha Allah.
Marka commandostii ma naqan, waxaa ciidanka cirka ay noqotay markii dambe haddana.
Qaybta ciidamada chapter gaaran ka dhigi rabaa, waa u imaanaynaa daawadayaal, way xiiso badan tahay. Marka bal ii kaadiya, chaptero dhowran ka hormarina iyo su'aalo intuu ka soo sheekeeyey Axmed Dheere. Waxaad ku dhalatay Biicadde, Jowhar, Xamraa soo gashay, Allaahidaa lagu keenay adigoo 3 sano jir ahaa, dugsi qur-aan lagu geeyey, diintaa si fiican lagu baray, waa lagu diyaariyey. Macluumaadkaasi maasha Allah, qoys wanaagsana Ilaahay kuu dooray. Adiga ma aadan dooranin. Saad sheegtay, qofku wuxuu dooran karaa dhaqankiisa, waxbarashada, habfikirka ayuu saaxiib ka dhiganayaa. Axmed, ma xasuusan kartaa maalintii aad Muqdisho soo gashay, Xamar?
Ma xasuusan karo wallahi.
Sanadka ma xasuusan kartaa?
Laakiin adugu waa 62-kii, 63-kii meelahaas wey.
Meeqa jir ahayd?
11, 10 meelahaasaan jiray qiyaastii.
Maskaxdaada wax muuqaal sawir ah oo Xamar say ahayd 11 jir wax un ku haray maalintaas oo aad ka qabatay ma jiraan?
Horta waddadii marka hore baan kasoo bilaabay. Waxyaabaha aan xusuustaa waxaa ka mid a gaarigaan soo raacnay oo la dhihi jiray bas Shitaawa la dhihi jiray. Baskaas marka ugu horeysan raaco waay. Mararka hore baabuur oo Land Rover iyo oo ilaa Jowhar aan ku imaanaya waxaasaan raaci jiray, laakiin baskaas markaasaa igu horeysay.
Shitaawe.
Shitaawaha ah.
Taatana ma ah?
Maya, tata maaha, waa ka yaray. Marka buundada Balcadan xasuustaa haddana, oo buundo lulanaysa ahayd oo gaariga waa laga degayay. Marka intaa lasoo baabuurka keligiisa soo maraya, dadkana lugay ku marayeen, oo buundo xagga xagga u socotay ahayd. Marka oo xarga iyo wax isku xiran ayada dhan oo lulanaysa. Marka buundadaasna ma ilaabin, oo webiga hoostiisa mataqaanaa iyo muuqaalkiisa iyo maxaa yidhaha buundadiina maskaxdeydii ku taalla. Magaalada markaan imiday wakhtiyadaas aad ila weyneed. Hadda wax jawi kale oo aan maskaxdayda ka weyn u ahay oo magaalo ballaaran ay ila ahayd. Hadda marka loo fiiriyo laakiin wax yar way, wax yaray Hadda marka loo fiiriyo, markaas wax yaray ahayd macnaha uga jeeda.
Hadda yartaa. Markaasay yareed.
Markaas waxay aheeday magaalo aada u yar, laakiin aniga aad ay ila weyneyd macnaha. Marka laba meeloodaan ka deganayn Xamar, oo meel waxay ahayd Maanabolio oo markaasba iska ahayd dhinacaas xagga xiga xoogaa marka la dhaafo waxaa la jiray ceelkii magaciisi Ceel Xaaji Garweyne miyo ceelaa jiray, meel duuroo kale ahaa gurigaas ku yiilay, oo guri markaas cusub oo ahayo meel cidlaaba oo guryo kale fogfog ah, oo markaas aabe oo reer kale oo ilmo aan walaalnahay aa canuga ugu horreeya markaa dhashay.
Maasha Allah.
Guri kalena waxaan ku lahayn meel la yidhaahdo Ceel Ibraahim Gaab. Ceel Ibraahim Gaab oo kamida meesha la yidhaahdo Howlwadaag, orientationka Howlwadaag meel la jira kama foga. Marka Ceel Ibraahim Gaab iyo Ceel Hindi dhexdooda meel ah aa gurigaas kale ku yiila, marka oo hadda geeda ka baxeen oo mataqaan biyo galeen isu bedeshay, biyo galeen naqatay. Waa nagala raray 72-dii aa nagala rara meeshaas, oo markii biyihii loo taaga waayey anaga aa la yidhi maaragta meel kale laydinka siinaa guri boosas. Marka Xamar xusiistiisu wax yar ma aha. Intii ka dambaysayna waxa weeye waxbarashadii iyo yaraantii iyo siduu ahaa xusiis aad iyo aad u badan oo ma taqaannaa wanaagsan, oo dadka laftigiisa waxaad moodaa inay hadda sida ay tahay iska jeclaayeen, iskaga dhowaayeen, deriska iyo waxa dhan maaragtay la istixgelayay oo la isyaqiin oo maxaa idhaahda la iska warqabay. Macnaha si kastaba waqti kastaba uun xaaladiisa uu leeyahay, laakiin waqtigaas dadku waa ka urursanaayeen. Hadda waqtiga la joogo waa ka urursanaayeen dadka. Maxaan idhaahdaa, waxaa kaloo jiray guriga aniga aan markii dambe aan joogay, waxaa ila joogay labo kale oo markaas waxbarasho oo iyagana qaraaba oo waxbarasho loo keeno. Marka waa la iscaawini jiray oo reerka ma taqaannaa Xamar guri ku leh dadka waxbaraya waa imaa jireenoo waa lagu wada noolay markaas. Iyadana saas oo kalea jiri jirtay. Hadda laftigeeda wax inay ka dambeeya waa dhici kartaa, laakiin dadka hadda waxay u badan yihiin yani individualism camal oo kale, dadka inay
Individual, qof qof in nolosha noqoto.
Reerkiisa inay ku kooban yahay qofkeed, dadkeed moodaho reerkiisi iyo wax saas oo kale hadda inuu
Bulshada maxay ka caawisaa, Adeer Axmed, oo adaa waqti kaama dhexgelinay, in takaafulka laisla noolaado, wax la isla barto, qofka miyiga ka yimaado uu ku soo dega magaalada, bulsho ahaan see u kobcdeen dadka, see u horumareen, maxay ka caawisay bulshada Soomaaliyeed?
Wax badan badan badanay ka caawisay. Hadda mathalan labadaa nin aniga weliba iga soo horreeyay oo guriga sii joogay oo ayagana markaa waxbarasho u joogay, ninna ciidamada generaal uu ka gaaray oo ninna maxaan idhahdaa isagana corneel uu noqday, isagana oo isagana ciidamadu galay. Saddexdeenuba ciidamada ayaa wada ahayd. Marka waa la istaakulaynaya waqtigaas, yani sidaasaa ma taqaannaa ay u lahayd faa'iido badan oo aan yarayn, oo maxaa yidhaha dadkaas hadda ma taqaannaa sidaas wax u bartay, ayagana qoysas ay dhaleen, maxaa yidhahdaa qoysaskooda ayagana waxay barteen. Hadda maanta waxay joogaan ayagoo ma taqaannaa tiro badan oo qaarkood hadda aan magaalada ku arkay maaragtay, oo aan is aragnay hadda mar dhowaan oo aanan hore u arag, oo la hebel ay dhalay oo hebel ayaa aabbahay ahay.
Maasha Allah.
Marka wax badan badan ay u taraysaa mujtamaca oo faa'iido ah. Waana waxyaabaha Soomaali haddaan nahay aan dadka kale uga fiican nahay. Dadka kale ama Afrikaan ha ahaadaano ama yani xataa ha ahaadaano Carab, waan iskugu dhaqan dhownahay, waa uga duwannahay, oo taas waxaad moodaa inay khaas noo tahay in dhinacaas iskaashiga oo ma taqaannaa qaraabada la gacan qabaayo aad iyo aad ay ma taqaannaa aan ugu nahay dhinacaas, inaan weliba aan adkayno oo aan soo celino hadday sii dhammaanayso, inaan weli soo noolayno. Meeshaas waa nalooga baahan yahay, maxaa yeele waa ku soo caana maalnay, welina waa u baahannahay haddaanan markii horeba hadda uga sii baahi badnayn.
Maqaal akhrinaya waxaa ku qornayd teknolojiyadu way horumartay, cudurradu way bateen, tacliinta horumaray samaysay, jahligu wuu badan yahay, waqtiga mobile iyo waxaa la helay smartphones iyo internet, dadka wada mashquulsan yihiin, xiriirkii iyo ka warqabkii ma jiro. Qoysaskii 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii maalin qadi isu aadi jireen, telefoon ma jirin. Isdhexgalkaasi maxaad ka xasuusan kartaa dhankaas?
Waqtigaas isdhexgalka hadda macnaha iyo waqtiga marka loo fiiriyo, hadda isdhexgal waaba gabaabsiba. Hadda nin walba ama qof walba teleefonkii iyo maxaa yidhaahdaa ayuu mashquul ku yahay, laakiin waqtigaas isdhexgalku wuxuu ahaa laysoo booqanayay, si waxaa laysoo arkaya maaragta muuqaal ah oo maxaa yidhahdaa qofkii waa loo tegayay. Maxaa yidhahdaa xataa waxaan xusuustaa nin Reerka uu ahaa nabadoon uu ahaa oo Allah u naxariistay hadda dhintay, wuxuu tegi jiray gabar meeshii ninkeeda ay isqabtaan, waa tegi jira lug oo ku bixi jira mararka qaar, isagoo xataa aan haysanin transboor iyo wuxuu ku tago, halkaasuu ka lugay jira, u shaqey jira maaragtay inuu arrintaas inuu wax ka qabto.
Cajiib.
Ya Allah u naxariisto ninkaas, waan la socda aniga anoo yar, haddana waan arki jiray ninkaa wuxuu qabanayo, waa ii muuqdeen oo waa dareemayay maaragtay. Marka dadka waa ka duwanayn hadda runtii, inkastoo hadda la helay xiriir, haddana waxaad moodaa xiriirkaas inaanu wax badan oo kii hore gaari karin had ma moodaaba.
Waa saxsan tahay. Haddaan ka sheekeynay imaanshahaaga Xamar, labada xaafadoodoo Boondheere iyo Howlwadaag, qaraabada kaloo idinku soo degto walaalaha ahaydeenoo ilaa jenaraal iyo korneel la gaaray, waxaan ku weecinayaa dhanka waxbarashada. Allaahidii maamulahaaga kolba waad xasuusataan u malaynaya, haddaadan ugu dari karin ardayda iyo saaxiibada, nooga sheekay maalmahaaga.
Yani iskuulka maxaan idhaahdaa, maamulaha lama ilaabo, laakiin macallimiinta waa la ilaabayaa. Ardada laftigeeda qaar waxbartooda waa laga xusiisanayaa, laakiin qaaraan la ilaabeyn oo maxaan idhaahdaa ay ka mid yihiin hadda nin halkaygu soo booqday oo ma taqaannaa Muuse la yidhaaho, jaamacadda wax ka dhiga hadda, soo ii sheegay maalin jaamacadeed waaye. Marka diritoorka Shawqi aa la dhihi jiray, Axmed Shawqi, wuxuuba ma taqaannaa magaciisu waxay wadaageen Axmed Shawqi shaacirka Shaacirka ahaa.
Kii Falastiin ahaa.
Marka Axmed Shawqi aa la dhihi jiray, diritoor wuxuu ahay maaragtay wanaagsan oo haddee marka iskuulka saacadu ku socdo waqtigaas, saacadda marka dib haddii looga soo dhaco, maxaan idhaha albaabka waa la xiri jiray, albaabka dhan waa la xirayay, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya intuu soo baxo ayuu albaabka imaan jiray. Marka iyadoo xataa saacaddii la gaarin, cidda ugu dambaysa oo 5ta daqiiqo ugu dambaysa cidda timaad ma taqaannaa gacantaa lagala dhici jiray maaragtay, mastarad iyo ul yaroo wada jiray. Marka runtii waa xusiis aad iyo aad ma taqaannaa qiimo u leh. Masaarida waa masaaridana khayr Allah siiyo. Aniga waxbarashadeyda iskuulkana ayagay ahaayeen, waxbarashada ciidankana ayagaan marka hore ku bilaabay. Marka wax badanay noo tareen masaaridu oo macnaha kaba soo bilow daakhiliyadii, dadkii waxay ahaayeen gacanta naga haaye, oo weliba ninaa inta ku shahiiday oo Kamaaludiin Salax la dhihi jiray, Safiirka ahaa.
Safiirkii.
Marka wax badan badan aan ma taqaannaa dhinacaas masaarida iyo waxbarashadooda wax badanaan ayagana ka xusiistaa, oo hataa waxay ka yimaadeen halkan oo Balidoogle tababaray u yimaadeen oo saraakiisha ku tababari jireen ciidamada, macnaha saraakiisha soo dhammaysay duulimaadka oo Ruushia ka soo baxay ayay waxay bari jireen habka ma taqaannaa falgalka dagaalka oo maxaa yidhahdaa dog fight, oo ah maaragtay diyaarada oo ma taqaannaa dagaalamayo oo kale ayay bari jireen. Marka way noo dadaaleen, haddana waan ka rajaynaynaa inaynu sii wadaan.
Waa mahadsan tahay. Qayb kale aan u gudbaynaa, maadaama caruurnimadaadii iyo waxbarashadii iyo korriimadii iyo magaalo soo galkii aan si fiican uga sheekeynay. Waxbarashada kadib iyo ciidamada geli doonaa. Haddaad iga ogolaato qaybtan tii koowaad intaas ayaan ku ekeenayna oo isku soo laabanaynaa. Daawadayaal, qaybta koowaad halkaas ay noo joogto, la socda dhowaan qaybta tan xigta. Asalaamu calaykum.